Jooga badanaa weliba goboladaas ilaa Mudug oo dhan baa laga yaqaan Dir iyo Daaroodka degan. Waa kow, wiilkan Madiinuu ku dhashay, wuxuu ku dhashay xaafadda Madiina buu ku dhashay, Bulaxuubey bay deganaayeen reerku. Isbitaal Madiinuu ku dhashay. Aabbihii waa boolis, Xirsi Buur buu ku magac dheer yahay, Xirsi Jaamac Geelle weeye. Anna Suuban Jaamac Geellaan ahay, gabadhaasna Faarax Jaamac Geellaa dhalay, Faadumo Jaamac Geelle, Fartuun Jaamac Geelle. Annaga waxaanu nahay.
Xirsi Jaamac Geelle, haye, inantii kool baa soo galay.
Xirsibuur. Xirsibuur.
Xirsi Buur, haa. Ilaah noo dambi dhaaf anaga ummadda Islaam.
Xagga hooyada wax ka weydiiyey islaanta dhashay.
Waaba waa halkaasaabaan weydiiye, xaggii kale iila kacday.
Haa, laakiin waa Mareexaan bay sheegeen wuxuuba tayarba Mareexaan bay sheegeen. Ee xagga awlaadda khalad ka jira gabadhu islaanta halkay tiri Shukri baa ka weyn oo wiilkaa tuuya, taasi waxay tiri kaasi wiilashu ugu weyn, saddexda habloodba waa ka weyn, oo xitaa iyada xisaabta isku dartay. Tayari horta midba maaha.
Haa, iyada
Maya, waalid baa la wareysanayaa, wax tan yar ee tiri lasoo qaadi maayo. Haddana weli waxay khaladay, anigu islaantani ma hayo.
Haa, xogta way isu ururinayna.
Warigaabow Islaantu waabay kala hadashay, hana qasbinayaya way kala hadashay.
Suga, suga, hadha waynu falaqaynaynaye.
Maya, hadha waan kala qaynaaye, waxay khaladay.
Suga. Hadha waynu falaqaynaynaye, su'aalaha maamada inooga reeb inaadeer.
Haye, ha soo noqoto dee.
Haa, su'aalaha inooga reeb, falanqada hadha way Soomaali xor u tahay, waynu baadhaynaa, wixii khaladana waynu ururinaynaa.
Weli anigu ma hayo waxay khaladay islaanta weyn. Anigu gabadha waxba xisaabi maayo, islaantani si caadi u socotaa.
Way isfahaynaa markay soo noqoto ayaan ka soo baxayo.
Suubane ma soo noqotay? Suubanay. Suubanay.
Kool bay ku ridayaan hadhowna saasaa loo waayay.
Lasoo garaacay.
Haa, Majeerteen iya soo wacaysa.
Yaraa. Ha fahan, kool bay ku ridayaan, hadhowna saasaa loo weynaya, qolkabaa ku noqon baa la odhanaya.
Maya, hadde maya, hadda waxa maxay qaaday, waxay qaaday anigu ilaa iyo hadda maba haynaba ilaa iyo hadda. Marka run laga hadlaayo waxa qalada maadno. Tusaale waxay ahayd qodobkii koowaad ee ahaa maxay Afrika u tagtay ama aad uga warhayn ee telefoonkeeda ma hayo ay kugu tiri. Qodobka cad weeye oo meel loo raaca leh.
Haye.
Inaadeer
Kuma odhan kelmadda hay qasbin, kuma odhan maxay Afrika u aade.
Maya, dee Soomaaliya ay tiri iyo waxay tiri Soomaaliya anigu war iyo wacaal kama hayn bay hadalka saas u dhacay, soo maaha? Already anigu dee hadda anigu hadda Yurub baan ku noolahay, haddii mid walaalkaya duulo anigu lambarkiisa ay soo siin Africa, dee ma heli karo. Haddaanu ila soo hadlin ma heli karo lambarkayga, isagun baa heli karaa. Marka lambarka waa la bedeshaay. Taasi horta iyada qodobkaa way ka baxday oo si sharci ah bay uga baxday. Taas wax meel laga helaya hadaba yaraatu ma jiro.
Gaabo.
Su-aalihii kale aa weydiisay mayda, anigu su-aale anigu ma rabo wax hore laga hadlay, ma rabo. Waxaan rabaa waxa hadda aan duubayo.
Inta inantu soo noqonayso.
Ha.
Walaalkaa ruma.
Hal su'aal. Aniga
Salaamu
Walaalkaa ruma.
su'aal baan ku darsanayaa.
calaykum.
Aniga hadda qol baan soo maray wiilka
Amiira sugaan weydiinaya weeye sharafta.
Haye suga Bal Amiira u daayay.
sheekadiisa lagu hayo. Aniga hadda qol baan soo maray wiilka sheekadiisa lagu hayo kowdhe. Nin leh ini hebel hebel baa lay dhahaayo, hadda habartu ina ayaday sheegaysa ina adeerkii rumaan ahay, anigu carruurteedu meel baan kula koray. Ini hebelna maahan odaygaan hadda islaantu sheegaysa maba dhalin uu leeyahay, wiilashiisa waa wada aqaan baa hadda qol baa lagaga doodayay, maba dhalinba, wiilashiisa maba ku jiroba baan kaga imi.
Xirsibuur. Xirsibuur.
Because maba dhalin baa laleeyahay, see u dhalay Xisibur? In hebel iyo hebel iyo hebel buu dhalay, wiilashiisa baa la tirinaya.
Haye, ma Faarax baa marka dhalay oo gabadha iidila halka saarayda?
Ma garan karo aniga, Xirsibur ma dhalin bay lahaayeen dee, waana dad faamiligiisaayoo jifidooda ah.
Maya, taasi dhib ma leh, taasi waa duray.
Maamadan waa eedda ruma, Amiiray, maamadan waa eedadii gabadha.
Eedo rumaa meesha saarane, qof kalaa meel ka hadla yeeli mayno. Anagu eedda halka saaran tiri walaalkay weeye u abtirinaysa, marka waa durid weeye, qofkii baa duraynaa, taa yeeli mayno, moogtahay cadaaladda maaha.
Raxanweynta maya. Afraxanweynta. Afraxanweynta ya Afraxanweynta ma taqaanaa? Ee Cergaabow, yaa Afraxanweynta yaqaana?
Warni waa u baahana walaa qof afarxaanta yaqaano laynoo soo qabto oo
Afraxanweyn ugu sheega qoladii Raxanweyntu.
War anaa garanaye.
Inaa halkan
Oy.
Ma garanaysaa?
Raxanweyne.
Luuqadda anaa garanaya, caawa dhan baa
In adeer kuwa hadal haddaba qof reer raxan weyn oo gabadha reerkeeda baan rabnaa.
Dhulkaan isku celinaya. Horta Horta Suldaano, waa ku salaamayaa, garaadkan waa salaamayaa. Waa li maqlaaya filaya sax.
U sheeg Raxanweyntii halkan imaada dheh. Raxanweynta waxaa ku tiraahdaa wiilka eedadii baa halka joogta, kale ka faa'iidaysta.
Ya.
Afraxan weyn adeer intaa ku dhe, waxaan rabnaa qof ehelka gabadha reerka islaanta ah oo meeshan yimaado oo yidhahda reerkaasaan ahay.
Ma aqaan Afraxan weyn, saaxiib.
Maya, waxay sheegayaan ninkanaa yidhi waa aqaanaa.
Ma adiga ma Suubanay, adiga ma wiilka.
Inaad intaa ku hadaltay afka Raxweynta ku hadal.
Oo dardaaranka ay ku imaanayaan, soo maha?
Yaa qof ninkan garaadiida faasiye waxaad tiraahdaa in adeer family age baa qolkan jooga, gabadha reerkeeda, islaantii hadlaysay reerkeeda loo baahan yahay qof raxan weyna oo ehelka reerkaasa ama eeda u tahay ama walaal u tahay ama iyadii ah ama gabadh ay dhashay ah. Wuxuu adigu family waa garanaysaa, mogtahay?
Si fiican.
Familygaasaa loo baahan yahay, qolkaasaa la joogaa, waa laydin yeedhayaa, kaalay. Intaa raxan weyn noogu dheh, intaa raxan weyn ku dheh.
Oo markaa Okay.
Eedadii baa joogta, eedadii.
Ma isla haddeertaana?
Eedadii baa joogta Wiilkeeda.
Okay, isla haddeertaana.
Inta hadda haa. Waa laga yaabaa inay hoos ku daawanayaan, moogtahay, oo cid u sheergarayaan.
Okay, waa u dhaafaya fariinta, kulley inay hoos joogaan baa laga yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ummado reeban san salaamahaye markan ka horeyso, marka lamaad qulkunga uu ku odhan laka jari hadal walow sajiita mab wali lan baahanya. Familkii AJ sheegadaayeen, qofkii kasow mise hooyoona dheegahayaan oo hoos joogan iniyo ha gobsadan mise hoos qoraal ha ka qoran salahan gobada.
Goodbye, brother.
Maadaama maalmo badan laisla dhex maraayay, hata uu ku mayleeraay inaadis iyo walaalisa koyan welwelbe ku sheekoyan taariikhdii markii is yaraayay dhatun meeluusa ka dhaladi, isbitaalkuusa ka dhaladi, awje iyo idoje oo dhan walay haayeen. Marka hooy isin gabtan su'aal kulley waab gabtan san ogaho, hooy isina dhegahaytan hoos ha ku gobsada mise qoraal ha qora mise mayleeraay garaadka qolka ha la hariira, garaadka guud. Qoraalka markiisan ha qortan kulley usaasan gobodo doono insha Allah. Hata qof walba waqtigan atmooji, laakiin aan hata aman hiraaboodin marka san salaamahay insha Allah, sida tawfiiqda ka jartana Ilaahay noo waafajiya. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Thank you.
Ilaahay ha gaarsiiye fariinta.
Dhamayso haddaba ayeeyo.
Suuban way joogtaa.
Ayaa sida.
Suubanay soo bax ducaysid. Suuban muudka ka
Suuban Xaaji ay soo dhawow. Suuban Xaaji. Weel bay waxaynaysaa muudka keliya. Suubanay mana maqashaa?
Haa, hawl bay yarahaysay, way soo noqonaysaa.
Soo noqonaysaa. Neo baashi meel wacan bay maraysaa. Waxaana la rabaa inay sidaa su'aalaha la isu weydiiyo labada dhinac baan basiida.
Ma waxbaa igu kindhiman dee?
Suubanay Haa. Suuban.
Haa. Maamada su'aalo dhowr.
Alla khayr ha ku siiye, waxbaan ugu kaa dhiman dhowr su'aalood. Wiilka hooyadii wiilka Hooyo, wiilka hooyadii magaceeda saddexaad ma noo sheegi kartaa?
Iweydiiya wax walba oo wiilkaa ku saabsan iweydiiya, diyaar baan.
Talabaada kalean kuugu daraynaa israacso su'aalaha. Wiilku sanadku dhashay haddii aadeen wax dee aad garanayso, dee eedaabaad u tahay, aad og tahay sanadku dhashay, yada laftigeeda waan kaa doonaynaa. Alla khayr ha ku siiye. Saddexaad ayay waxaan kaa doonay. War naga daaya dee.
Koolka waa la iska xidhaa ayayo, adiga laftigaa qaybta koolka baalka waxaa iska saar baalka falaadha.
Maya, maamada kool bay ku wareerisay.
Haye sugan. Maya, ii sheeg, waxaan ku weydiinaynaa, waxaad noo sheegtaa wiilka hooyadii sida loo helaya. Saddexdaa su'aalood baadaan kaa sugana. Su'aasha koowaad waa magaca oo saddexan, wiilka hooyadii magaca hooyada oo saddexan waxnaanaysa hadduu leeyahay mitaa waa ku soo raadinaynaa, waan ku helaynaa, dhib male. Ta labaad waxaad noo sheegaysaa da'dii iyo wakhtigu dhashay. Alla khayr ha kaa siiya, kaa abaalmarya haddaan kaa helna su'aalaha. Ta saddexaadna waxaad hooyo noo sheegaysaa sidii lagu helayo hooyadii ama aabihii, labadii xaqiijinta dhabtaa iska lahaa.
Oo waa idin dhegaysanayaan ama waxaad moodaa inay soo gelayaan. Habarta kama warqabo, laakiin odagu Xirsi Buur everyday wuu idin dhegaystaa. Anaa xalan la hadlay.
Okay.
Aniga xataa wuxuu igu dhahay afaarahaas boostay Axmeday ka bax.
Boosteeye Axmed.
Ah.
Inankii magaciisa horena waan haynay.
Waa eedda iyadu waa eedda
Dee maye, odayga magacoo saddexan bayn haynay, la soco halka iyadaan haye.
Maya, aniga boostaya naanaastayda weeye.
Haye hooye, waxaad noo sheegtaa sharaf baad mudanta, qof qiimo le baa tahay. Hooyada, magaca hooyada noo sheeg.
Hooyada waxaa la dhahaa Caasha Abshir Muuse.
Caasha Abshir Muuse.
Ah, laakiin America waxay ku gashay ma garanayo, dadku magacyo qaldan bay America ku galaan. Aniguba Soomaaliya boosteeyaa lay dhahay, intana suuban baan kusoo galo, lambarka family ahaan baan u gatay, xeradii utaangan ka gatay.
Walaalkaa hadda inanku la jooga magaalo la degan yahay Soomaho, America degan yahay?
Amerikay reerku waa israacay. Gabadha weyn baa wiil Abgaalu guursaday, gabadhiyo aroosa yaa reerkii barosayska u soo baxay wiyaw, reerkii oo dhan waa israaceen. Gabadhaa bays oo Shukriya hadhay.
Ilaa gabadhi way
Ma Shukri baa ka hadhay?
Ilaa gabadhi way raacday.
Ma Shukri baa ka hadhay mise Shukri ma dhoofin miya?
Shukri gabadha curaddaa waa la qabay ninyo, wiil Abgaala guursaday.
Oo booskeedii bay markay isgelisay Idile. Idil baa lahayd, Abgaal bay qabeen.
Idil baa booskeedii la geliyo, Faarax dhalay, walaalkay kan oo Xirsi ka yar baa dhalay Idil. Marka Idil booskaasay ku dhooftay.
Marka Idil baa booskii ku dhooftay.
Idil baa ku dhow.
Booskaasay ku dhooftay.
Dee Idil baa marka wax ka Idil halkaa bay kala wareejisay.
Oo Idil
Marka gabadhii Shukri waxay joogtaa Africa.
Shukri waxay joogtaa hadda ma jidho, hadda ma joogtee, waa dhooftay. Markaas Soomaaliya iyadu ku hadhay, wiilkaasaa guursaday, booskii baa soo baxay, Idiley baa lagu bedelay. Marka kabacdina xataa Idilna reerkoodii kabacdi way qaaday. Walaalkay Faarax baa Idilna dhalay, way qaaday la wada bax. Anna soo baxay oo gabadhaan dhalay oo Australia ninkeedu la soo dhoofay baa isoo dhoofisay.
Idil xagee joogtaa?
Soomaaliya hadda cid jidha male, maamadii oo guryo dhis u noqotay baa hadda jidha. Lambarkeeda Soomaaliyana ma haya maamada weli, wii carruurta ma ana weydiin.
Maya, Alla khayr ha ku siiye, waxaad noo sheegtaa imisoo hablood buu odaygu dhalay? Shukri, inantan iminka aad noo sheegaysay, Shukri soomay odhan?
Gabadha curaddaa waa Shukri, reerka Abshir baa ku xiga oo wiilkan Xasan ku dhoofay ah, Xasan Feri.
Ku soco, yaa ku xiga kale?
Waxaa ku xiga Xamdi.
Haye.
Waxaa ku xiga Ubax.
Haye.
Waxaa ku xiga Mahad.
Haye.
Waxaa ku xiga Farxiya waa u yadhahay. Mahadkii ku xigay magaciisi waaba iloobay, muxuu ahaa?
Kaboodka oo magac kale ku sheegeen amba dhowr goor bay ii sheegeen. Qofka ku sii xiga.
Waxaa ku sii xiga Mahad, waxaa ku xiga Cabdullaahi baa Mahad ku xiga. Waxaa ku xiga midda u yar Xamdi. Afar wiil.
Xamdi waad sheegtay.
Gabadha u weyn, gabdhaha midna waa u weyntaa, midna waa u yadhaha. Afarta wiil uu dhexda ku jira.
Farxiyaa u yar. Farxiyaa u yar.
Farxiyaa nagu tiri waa u yartaa.
Xamdi baa u yar.
Farxiyaa faamiliga U yar, Shukrina waa weyntaate.
Haa.
Ee laba wiilunbaa hadda kuu, saddex wiil baan kuu haynaa, afarna waad nagu tiri.
Maya, wiilashu waa afare, mid baana magaciisi waayey, mana beenna ma sheegi karo. Kan gabadha yar ku xigay magaciisi waa waayey, waayo 93 baa igu dambaysay.
Kaa dhib male. Wiilasha saddex baad sheegtay, habluhuna waa saddex.
Afar wiil iyo laba gabdhood baa Xirsi Buur dhalay.
Laba mise saddex?
Maya, gabdhaha midna waa u weyn tahay, midna waa u yadhahay. Afarta wiilla dhexday ku jidha, Abshir baa u weyn.
Marka faamiligu waa lix dee, toddoba maaha.
Waa isku sideed, carruurtuna waa lix, odag iyo habarta ku dara sideedaas qof baa reerku ka kooban yahay.
Awlaadu waa sideed.
Gabadhii reerka curadiisiidna Soomaaliya aan ku ogeyn. Xataa ilaa hadda gabadha lambarkeeda anigu ma hayo, mana raadin.
Idil baa sideed Idil baa sideed iskaga dhigaysay, laakiin reerku waa lix, waa afar wiil iyo laba hablood.
Haa. Idil iyagaa korsaday dee, iyadoo yar baa lagu wareejiyey ee mataqaanaa reerkaa Baydhaba aadayey, Baydhabay aadayeen. Walaalkay Faarax askari buu ahaa. Marka Idil baa looga tegay reer Xirsi Buur. Sidii bayba u korsadeen, sidii bay ula dhooftay, weliba reer Faarax kuma noqon gabadhu.
Eeg hadda, Idil waxay nagu tidhi Nairobi baan hadda joogaa, Talyaanigaan galay. Sheekadu soo saamay ahayn, garaad? Waxay tiri
Idil inaga tuur, iyadu waa benawaasad. Maamadan waxinoo weydiiyey Idil kiiskeeda anaa ku haye.
May Waalid baa meeshii maraya.
Iska dhaaf Idilkiiskeeda. Idil cunug yaro xoogaa iska qariban waaye.
Gabadh baa wax tiri, maba soconaysa dee.
Inaad rukaadi qofta la yidhaa ayeeyoy, maamadan inoo weydii gabadha anaa kiiskeeda ku haye.
Garaadsi garaadsi. Farxiyo yaa dhalay? Farxiya ee Suubanay, Farxiyo yaa dhalay?
Ma walaalkaa Faarax baa dhalay mise Xirsi baa dhalay Farxiya?
Farxiyo Walaalkay Xirsi baa dhalay, oo gabdhaha walaalahay midna waa Shukriyo, waa tan weyn oo curadda ah, midna waa tii reerka gurdambeeskii ahayd oo waa Farxiyo.
Reerka ugu yar.
Xamdina yaa dhalay?
Haa, Xamdina walaalaa dhalay.
Yaa.
Xamdina walaalaa dhalay.
Marka waa saddex dumara, waa hadda halkaa suubanay ku noqdo.
Maya. Xamdi Oo dhanba madaxayga waa ka baxday. Waxa weeye waqti dheer baa horta kasoo wareegayo, waagii qaxii dheer qamtu in markay dhacday baa reerka
Habluhu ma saddex fiiri habluhu suubanay ma
Saddex gabdhood iyo afar wiil, anigaa qaldamay, saddex gabdhood iyo afar wiil weeye.
Waa toddobadii ay sheegeen marka hore.
Waa toddobaday sheegeen, anaa qaldan, sorry, 100% baan idinka raaligelinayaa, sababtoo ah dadka kor waalidkaan isla xiriirnaa, carruurtii waa iloobay, waayo 91 ilaa haddeer maxaa u dhexeeyey?
Haye, su'aal sharafo.
30 sano waa iska hilmaamay, laakiin taleefon baanu ku xiriirnaa.
Marka awlaaddu waa toddoba.
Toddoba weeye. Xamdi booska waan ka saaray, ma naqaan wax maskaxdayda ka bixiye.
Maasha Allah. Cabdilaahi, wiilka Cabdilaahi la dhaho, eeg, maasha Allah, meesha reer badan baa isdul saaran. Wiilka Cabdilaahi la dhaho ma Faarax baa dhalay mise Xirsi?
Maya, Xirsi baa dhalay Cabdullaahi. Xirsi wuxuu dhalay Abshir, wiilasha waxa u weyn Abshir, waxaa ku xiga Mahad, waxaa ku xiga Cabdullaahi, waxaa ku xiga midkii yaraa magaciisiyo caddaa, muxuu ahaa magaciisi? Mid cad bay dhaleen reerku, waa madmadoobaayeen.
Fiiri, maama aan su-aal ku weydiiyo suubanay, toddobadan ciyaalkaa ma isku hooyo iyo isku aabaa mise labada nin Faaraxan iyo Xirsigana kala dhadhay awlaadda toddobadaba?
Hooyo, Faarax maama Isaaq uu qabay, laba wiil iyo laba gabdhood bay u dhashay. Gabadhan maxaan ku irahdaa hadda idilah iyo gabarh kale iyo laba wiil baa islaanta Isaaq dhashay. Walaalahay Faarax iyo Xirsi noloshooda naag kale ma guursan, midna naag Mareexaan u guursadoo Facayo ah oo hooyadeedna reer Kooshinta oo Maxamed Siyaad Barre ilma adeer laxmiya bay yihiin. Xirsi Buur hooyadii waa Facaye, waxaa dhashay naag reer Kooshin oo Maxamed Siyaad Barre ay ilma adeer labaad yihiin baa dhashay.
Isku Hooyana tihiin markaa adiga iyo Xirsi?
Hooyadii waa Facaye, Facayaha Mareexaan weeyo. Xirsi Buur gabadhuu qabayo wiilkan Abshira dhashay.
Dee toddobadaba dhashay dhee, Abshir keliya ha dhihini.
Haa, dee Abshir baa kiisku saaran yahay, soo maaha? Toddobada Toddobadooda u dhashay.
Waa saxaa. Haa, toddobadaasiba iyo Abshir iyo toddobadani, saddexda hablood iyo afarta wiilba ee odagan Xirsibuura, gabadha Mareexaan baa toddobada u dhashay, soo maha?
Gabadha Facayo Mareexaan sade baa u dhashay. Naag kalena walaalkay maba guursanba. Faaraxa laftirkiisu gabadhii habartii Isaaq buu ku gaboobay, afartay dhashay bay ku gaboobeen, mana guursan naag kale.
Haye waaye, maasha Allah. Marka waxa weeye wiilkaan magaciisa garan weyday iyo saddexdan iyo saddexda gabdhood. Su-aal kalaan qabnaa. Hadda waxaad nagu tiri Xirsi bay islaanta Mareexaan dhashay, haddana waxaad tiri inanka laysku haystaa Abshir bay dhashay. Hadda eeg.
Allah. Xirsi bay dhashay maxay tahay?
Haa, hooyo, Hadalka
Xirsi in adeertay labaad baa dhashee. Xasnaa la dhahaa hooyadii, Xasno, Xasna Diiriye Xasan Rambad baa la dhahaa. In adeertay labaad baa Xirsi dhashay. Waa is ina adeer guursadeen. Xirsi hooyadii dhashay waa annaga, waa reer Cabdille. Islaantuu qabaa laga hadlahayo Mareexaan. Islaantuu qaba Mareexaanna hooyadeed waa naag reer Kooshinan ku iri. See eedda hadalka u kala qaldaysa adi?
Hadalka nagu tiri un baan ku noqonay, laakiin qofku isku wuu khaldi karaa. Su-aal kale, adiga Xirsi iyo adigu isku hooyo ma tihin mise ma tidhi?
Isku hooyanaa, barke aabbahayo laba naagood buu lahaa. Bahda weyn, bahda weyn waa naga waaweyn tahay, waa dad waaweyn waaye. Annaga bahdii yarayd baan nahay.
Adiga iyo Adiga iyo Xirsi Buur iyo Faarax ma isku hooyaa ti mise laba family baa kala ti?
Marka hooyada
Maya, isku hooyaa nahay Xirsi.
Saara dee laba qof baa la isku wadaa, eeg, wixii ha khaldinina, ha isdhexgelinine.
Bal sugaya.
Maxaa Xirsi iyo Faarax waa walaalo.
Heesha halkii ugu macaaneed baabay maraysa.
Xirsi iyo Faarax waa walaalo, Jaamac Geellaana wada dhalay. Gabdhuhuna waa saddex, wiilashuna waa saddex, lixdaasaana Ilmo Jaamac Geelle.
Adiga adiga suuban suuban.
Odaga bah baa weyn, bah waa weyn oo saddex ah oo dad naga waaweyn ah. Annaga bahdii yarayd baanu nahay, lix baana, saddex wiil iyo saddex gabdhood baan nahay.
Haye, Somali boy. Su'aal baan kuu qabaa adiga.
Soo daa.
Hooyadaha, hooyada macaan Allaha kuu daayo, hadday noosha hadday dhimantana Allaha u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Waa tuma, waa tuma, waa tuma hooyadaa macaan, waa tuma?
Aniga hooyaday macaan waxaa la dhahaa Xasna Diiriye Xasan Rambad Maxamuud Axmed Cabdille Faarax Shirwac Cigalle Jabriil Isxaaq, halkaas Maxamuud Saleemaan, halkaasay gashay. Aabbahay in adeertii labaad waayo hooyaday, aniga iska dhalaan nahay.
Maye, hadalkii hore waxaan ka yara dhadhansaday inay islaan kale dhashay, laakiin hadda waad soo noqoto.
Maya hooyo, ma soo noqon, ma soo noqon, mana oran weligay naag kalaa dhashay, mana dhihi karo. Qofku markuu been sheegaya buu dhahaa hooyadiis qaldaa. Hooyo iyo aabe iyo walaal lama qaldi karo, waa
Haye, su'aal su'aal
Waa dhowdhowda wax badan isma
perfect.
su'aal su'aal Su-aashaan qabaa, inanka far baa go'an, inanka laysku haystee Abshir Xasan Farayna heerka kale u yaqaanaan, far baa go'an.
diidanee siida.
Fartan wixii kaga dhacay ma noo taataaban kartaa adoo raalliya?
Yaa Si fiican, si fiican. Anaa dhakhtarka geeyey, aniga.
Adiga laftigaaga.
Anigaa geeyey. Ciddi baa ka halowday, ciddi buu dhiftay. Ciddi bii markuu dhiftay dee xoogaa dee ciddidii hoos buu kasoo dhiftay hilib, way iska xanuuntay, way iska xanuuntay, wuu qariyey, wuu qariyey. Cunug yar dugsi aaduu ahaa. Gacantii oo waxay hooyadii aragtay baradhay oo fashfashtay oo ilaa xubinta koowaadba malax intay xidhay oo ciddadiiba banaanka usoo baxday. Mar dambaa habartu aragtay. Habartuna waa shaqayn jirtay, odaguna askari buu ahaayo. Waxaa bedel loo Dinsoor baa bedel uu ugu maqnaa walaalkay Xirsibuug. Marka aniga Madiinaan la deganaa, kor baan deganaa, xaafadda koroo Madiina oo aeroboortka u dhow. Ayaguna hoos bay deganaayeen, Buulo Xuubay meesha ay la magac baxday oo suuqa u dhow. Gacantii oo fansastay oo baxar gashay bay maalintii dambe ii timi. Markaasay tiri, "Boosteeyay, wiilkii gacan baa fashfashtay oo ciddidii iyo wixii baxeen." Anigana gaari kale sida 18R baan wadan jiray. Gaarigii bay waxay tiri, "Wiilkii kaale dhakhtar ila gee." Wiilkii baan la qaaday dhak, waa tagnay isbitaal Madiinaan tagnay. Waxaa la yidhi, "Waxaad geynaysaan Digfer, Digfer aadaa nala ku yiri, ama Martini, meelahaas aada, meelaha oo xubnaha iyo xanuunsada, halkaasaa ay xarun weyn ku leeyihiin aada." Waa tagnay oo Digfer baan geynay oo Digfer baan wiilkii markaan tagnay baa gacantii waxaa la yidhi dhacaan iyo waxbay ka qaadeen. Ciddidii horta waaba soo baxday markay dhayayeen bay soo baxday. Kabacdina mataqaan waxay dhaheen, "Gacantan hilibkeeda aad buu u mootan yahay, bal daawaan siinaynaaye." Daawadii markay nadiifiyeen oo soo duubeen bay dhaheen, "Daawaan siinaynaaye, daawadaasa la siiyo." Daawadii baan wiilkii usoo farmajigaan soo mariyey, daawadii baan usoo gaday, gurigoodii baan ku dejiyey. Gurigaygii oo kor iyo airboortka xaggiisaan aaday. 3-4 beri kabacdi bayba maamadii isoo wacdo, waxay tiri, "Wiilkii sidii aan isbitaalka uga keennay ma seexan, gacantiina waa sii baradhay, mataqaanaa intii duubnayd maaha intii kala bararkii gaaray. Boosteeyay, isoo gaar, kaalayo wiilkii isbitaal iila qaac." Waa qaadnay, meeshii lagu dhayaan geynay. Digfeer wiilkii markaan geynayna waxaa la yidhi, "No, xanuunkii xunaa inuu noqdo baa laga yaabaa, meeshan dhayid iyo daawo male, ma farta ma goynaa?" Markaasaan iri, "Anigu ma saxiixi karno, aabihiis wuxuu ku maqan yahay waa xagga Baydhabo ku maqan yahay." Markaasaan waxaa la yidhi, "Waa in la helaa qof wakiil ah." Bes anigii baa baxay, baabuurkii baan qaatay, Faarax baan raadiyey, walaalkii Faarax baan raadiyey. Faarax baan u tegey, Faarax baan soo kaxeeyey. Faarax baa yidhi, "Gooya." Walaalkay baa saxiixay. Annaga dumar baa nala ka diiday.
Marka Fartii halkaasaa lagu gooyey.
Halkaasaa wiilka farta uga go'day, ciddi buu gooyey, isagaa qarsaday.
Su-aal baan qabaa. Okay, haye, waaye. Su-aal kalaan kuu qabaa hooyo. Imise jir buu ahaa ama meeqa jir buu ahaa waagay wiilka farta la gooyey?
Wallaahi ma weyneyn, ma aqaan, 7 iyo 8 mid buu jiray.
7 ama 8.
Ha, meelahaas. Cunug yar buu ahaa, nin weyn ma ahayn.
Dhakhtarka lagu gooyena waa dhakhtarka Madiina?
Maya, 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 waa Digfeer.
Digfer, Digfer.
Ha, Digfeer. Ay, su-aashan qabaa waxay tahay ee kale, adaa weyne waaxida, adaana la socday markii gacanta la gooyey. Kansalka waagaa miyuu jira? Miyaa laga baqi jiray kansalku inuu dadka ku dhaqo farta marka la gooyey?
Maya. Xanuunka xun baa la dhihi jiray, kansar maba ana aqoon, magaca kansar lama aqoon, xanuunka xun baa loo yaqiin.
Haye.
Wax badan ba halka iyadaa bale wiilku wuu hadlay, soo maaha? Horta muxuu yidhi?
Maxaa ka hadalsiinaya?
Waa Lagaga gooyey. Wuu sheegay qolkiisuu soo
Wiilka barnaamijkiisa anaa ku hayee, maamada aynu ka dhammaano maadaama ay naga tegiso.
Ma aniga wiilka hadalkiisa ma aqaano.
Su-aalahan waa su-aalihii dadka kale la weydiin lahaa, dadka wax ka maqan yihiin iyo cadaalad baa
Maya isuga, maya isug.
Yihiin iyo dadkanba waa la weydiinayaa.
Wareedhe.
Iyo iska joog.
May maqlaysaa, ayeeyo?
Hee.
Reerkii kalaan baafinaynaa.
Maye Suubanay ukaadi ayeeyo, aniga may maqlay?
Reerkii kale. Haa.
Kiiska wiilka iyo kiiskii Qofka la yidhaahdo Idil anaa ku haye, maamadan ka dhammow.
Oh my God.
Maamadan hal su-aal, su-aashii ugu dambaysa aynu ugu hadhay oo su-aashan ah: wiilku sanadku dhalay, mar horena waan weydiiyey sanadku dhashay ee walaalkeed wiilkan dhalay iyo gabadhii wiilkan hooyada u hayda Caasha, sanadku sanadkeebuu ahaa?
Wuxuu dhashay 1976-dii miya, 77-kii ama 78-kii, meelahaasay ahayd.
76-dii mise 77-kii mise seven eight?
Seven Sevenkii ama 78-kii bay ku tiri.
77-kii inay ahayd, 77-dii.
Ama seven eightkii.
Iyo Yaa.
Ama 78-kii ama 77-kii waa
Ha, wallahi exactly aniga sanadkii ma hayo. 76, 77, 78, saddexdaas sano midkood buu ahaa, laakiin exactly sanadkii ma hayo dee.
Waa sax, laakiin eryadaasay qiyaasaan.
Waa soonahaasay ahayd.
Okay, intaa marka laga yimaado, allahuma salli calaa Maxamed.
Su-aal Maya, su-aal may suuban su-aaluu wiilku yidhi baan ku noqonaynaa, inanta way nooga dhammaatay.
Weydii.
Wayn qabanay.
Waaya waaya isug.
Aniga aniga Ma weydiiyaa, Garaado?
Inaadeer waa weydiinaysaa berjo. Maxaa weydiinay?
Waxaan weydiin rabay hooyo Suuban, khayr Allah siiye, waqtigeeda ay noo soo hurto, horta 100% waa u mahad celinaya. Goortay waddanka ay soo galeen goormay ahayd? Iyo wiilkan ilmahan gabadhan oo ajaanibka ay u dhashay markii laga yimaado, ilmo gabadhan ka horreysay oo horey wuu u soo dhalay may jiraan?
Ma Xirsi?
Maya.
Maya.
Anaa weydiinayso.
Wiilkan.
Suubaney, wiilkan la yidhaahdo Xasan hadda la haystee macnaha labada reer isku haystaan, gabadhan caddaanka ah intaanu dhalin awlaad kale iyo reeraha hore ma laha? Waa kow. Su-aasha labaadna waxay tahay, ma xasuusataa waqtiyadii ay ka soo baxeen Kenya ay qurbaha usoo kici timeen? Soo saa maha, walaal?
Haa.
Kenya markay ka soo kacayeen anigu South African ku maqnaa. Xeradii Utange inay ku jireen ooy ka soo dhoofeenna xagga South Africa markaan tegay baan maqlay. Adigu 4-5 bilood meelaha iyagoo dhowr sano iyagoo jooga. 81-kii buu dhashay, 81-kii bay ahayd probio. Haa, hadda waxaa weeye buuggaygii baa gabadhu raadiso. 81-kii buu dhashay wiilku. Mid yaroo aan dhalay baa buugaagta waxa iigu qoran carruurta walaalahay dhaleen oo dhan iyo kuwayga.
80.
Hadday soo hesha asahar waa bishee.
81-kii buu dhashay, 1990 iyo siddeetan iyo Ma bishu dhib male, bishu ma dhib male.
Iisug bishii bay raadinaysaa, bisha iisoo bix.
81-dii buu dhashay.
eighty one kii Weeye eede 81-kii buug waxaa jira faamiliga oo dhan ku qoran yahay magaciisa iyo markuu dhashay.
Adba maad fogeynoo Adba waxaa tiri 78-kii, markaa waxba waa 2, 1 year, 3 years, 81.
3 years, ha, waa iska waayeel baan noqday haddee, waqti dheerna waa isugu
Waa qiyaastay, laakiin waa qiyaastay xilli mukaan yaa ka kici timayo qurbaha galay.
Oo South African joogay niyo waxaan u malaynayaa.
2007-dii bay soo qoriyeen, I don't know. Okay.
Waa meelahaas, 2007-dii meelahaas weeye, waana u badan tahay barobio.
Okay, ka imow.
Su-aal
Wiilku reer kale ma laha?
Maya, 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 hal qof oo reer kale lama. Aabihina hooyadii bas u guursaday, isaguna gabadha caddaankaa u guursaday jaamacadaha iyo markuu dhameeyey.
Okay, Idil waxay sheegtay inuu gabadh Majeerteena guursaday oo ay gabadh u dhashay Xamdi la yidhaahdo.
Ma wiilkay walaalkay dhalay?
Haa.
Ma wiilkan muxuu ahaye Abshir?
Abshir. Abshir.
Alle heyka alla waay, ani gabadhaa ma maqal.
Haa.
Ma maqal anigu gabadhaas, wax aana maqal oo hubinna aniga ma rabo diiwaanka inay ii galaan oo maalinta qiyaama la isoo fariiso.
Waa sax. Waa sax.
Haye, su-aashii ugu dambeysay, wiilka maalintay fartu go'day taariikhdiisii ma xasuusataa?
Wallaahi ma xasuusan karo, eeday macaanay. Waxaan u malaynayaa in adeeray macaanay, waxaan u malaynayaa xilli
May taamaa loo sida aadna siisay. Talabaadna wiilkeenna waxaa la yidhaahdaa xalaal iftin baa la cunaa. Innaga waxaa muhiima, eedo, inuu wiilkaasi uu sidaa aad daacadda u tihiin horta idinku madax bannaanaado. Ummadda Soomaaliyeedna cadaaladdaa deeqda. Waxaan waxaasoo dhan u maraynaa waxay tahay maamadaa waawey yeelka ah ee wakhtigu ka lumay inaan wakhti badani ka lumin. Hadday halkan iman lahaydna intaasayba ku qanci lahayd, ma garat?
Maamada hala keeno. Maamada waa dhiban tahay, anaa og meesha bugta oo xanuunaysa. Biliis, waa idin baryaa, maamada hala keeno. Xanuunka ha ka bi'imayo kolleyba ha ka samidha wiilkan. Wiilkan hooyadii gariirkay ka caddahay, ayadaa America barasayska ku gelisay ee la joogtaa weli, ayadaa arooskiisii ka qayb gasho oo ka buraanburaysay. Marka aad baan uga xumahay maamadan wiilku ka maqan yahay. Meesha daloosha waa idaqmanaysaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana usoo ducaynaya, faatixadaan usoo maraya.
Haddaad ku noqoto
Hadduu nool yahay, Ilaahay sida kan ay u rabto inay u hesho, inay keedii runtaha u hesho.
Waay.
Ilaaha u tuuga.
Haya, Xigmay, maxaa Xigmad, Xigmay, maxaad weydiinay?
Wiilka eeg, tuhunku wuu isa soo galaa. Wiilka haddii la tuhmay, idinkuna aad ogtihiin Suubana inuu inankiinni yahay oo dee hooyay dhayda ka cad yahay oo aad garanaysaan inankiinni inuu yahay, dariiqa saxda ah ee isna hooya minta laftigiisa shaki baa gelaya. Ilmana xilligii la dhalay ma yaqaano. Ilmo kastaba ma sheegi karo cidda dhashay, run marka la sheego, mana sheegi karo cidda aan dhalin. Isaga iyo islaantan haysataba labadaba hooyo in dhiiggii dheecaanka laga qaado ma ogoshahay?
Wallaahi bilaahi aniga ma aqaan. Horta habartii Soomaaliya ay aaday, gurigoodii oo burburay bay soo dhisaysay. Mana hayo lambarkeeda, waaba barbaryi lahaayo. Waxaan dhihi lahaa maamada qanciya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay maalinta qiyaame ajar buu idinka siinayaa. Beerka holcanaya waad garanaysaa, hooyaad dhashay. Marka maamada waaba barbaryi lahaaye. Ee Soomaaliya jidhaa, lambarkeediina ma hayo.
Wiilka reedada u taa xudhiir mala leedahay?
Midda labaadna Ha. Mid wiilka.
Wiilka wiilka abshir Xudhiir mala leedahay?
Wiilka xalay wuxuu igu yiri aniga DNA iyo dhuuso dhuuso kama shaqeeyuu dhahay. Nin la qabsami karana ma ahi, nin lumi karana ma ahi. Saacaddan anoo 42 sano jiro waa wiil waa ku dhalay. Waxaas eeda macaan, waxaasa iila imaan buu dhahay. War heedha, maamada iska qanciyo, DNA iska muxuu kaa dhimayaa suya waxaa bahdil waay. Calasow wuxuu soo faafrikeeyey oo maamo dhibaataysan uu kiis u soo sameeyey oo yiri gal reerkan. Yaa Ilaahay wejigii baan ku dhaartay baana yeelayn buu dhahay. Weligayna DNA ma qaaday. Ana hooyaday waa haystaa, aabbahay waa haystaa, walaalahay waa haystaa, khalaas, carruurtaydiina waa haystaa. Cid aan dembi ka galayna ma jirto. Cid aan qancinahayo maanta waa i dhashay ima aan dhalin u qancinayaana ma jirto.
Maama. Maama Suubaney, Xasan Falay iyo reerku ma fiisay ku dhoofeen mise xero qaxoonti broseys?
Ma xero qaxoonti bay ka dhoofeen.
Hay-addaa qaaday.
Xerada qaxootiga joogay, ani South Africa joogay, xeradii qaxootiga laga qaado.
Hade hay-addaa qaaday, waa sidaa ka soco.
Haa, qoladan oo waxaa qaaday oo
Hay-adda IOM ta qaaday. IOM.
IOM taa qaaday, soo UN maaha?
Ha.
Garaado.
Nimankaas alla usoo diroo qaaday.
Hadaaya waxaan dhegeysanaya wiil oo soo bandhigay warqado Cabdiqaadir inuu waddanka uu ku joogo, ma fahamtid? Wiilkaan Marixaan oo
Wuxuu doonayaa Xasan islaantaasaa ka dhawaajisay dee Raxanweyn. Waa laga yaabaa inuu Cabdiqaadir ku joogo, laakiin Xasan maamada Raxanweyn baa sheegta Xasanka.
Wiilkan kale oo la dhaho mataqaanaa Wiilkan kaloo la dhaha
Xasanka yaa keenay? Wiilkan Abshir baaba la dhahaa. Cabdulqaadir buuna ku joogaa.
Adiga Suuban baa sheegtay mar labaad hadalka iyadaa eega, mar labaad Suuban baa inoo sheegtay inuu Xasan ku
mataqaanaa Kiilka Suhayb.
Suubanay, Xasan buu ku joogaa mise magac kale?
joogo Ameerika.
Hadda wuxuu ku joogaa America. Anigu waxaan ogahay inuu wiilku Abshir la dhaho oo Abshir
Kaas waa magaciisii aabe.
Aabbihiisaa ula baxay Abshir.
Ma Xasan buu ku joogaa Ameerika?
Abshir Xirsi weeye.
Mise Cabdilqaadir buu ku joogaa?
Abshir.
Inaad ukaadi ayeeyo.
Waxaan moodayay inaan maqlay anigu markaan xagga la yiri reerkii waa dhoofay, Cabdulqaadir inuu ku dhoofay baan jeclahay, laakiin wiilkan magaciisa aan ula baxnay oon ugu walqalay waa Abshir.
Waa Abshir.
Inuu Cabdulqaadir ku joogo iyo inuu Xasan ku joogo oo labadaa mid ku dhoofayna ma garanaya aniga. Hooyadiis iyo aabihiisa u qoray.
Laakiin magaciisu Magaciina aa u taqaanin waa Abshir.
Abshir baba ugu walqalay, walqalkii baaban taagnaa.
Waayahay, intaasi dhib ma leh. War hawshu waxay ku eg tahay maama Suuban Xaajiyey, eedo, dadku markay waxaa ku broseska kusoo dhoofaan, ilmahan hooyadii Maraykanku waa iska free, dhiigu wuu ka qaadi karaa. Warqadda dhiigguna wax weyn maaha. Kadibna warqadda isagoo halkaa joogu dhigi karana wataa hooyaday, isagoon hooyadii keenin. Waayo anigu Nairobi baan kasoo dhoofay, waxaa laygu keenay fiisa hooyanimo, hooyadayba hooyaday igu keentay. Warqaddii guriga hadda i dhex taallaa. Warqaddii aan ku imi ee dhiigga waxay i dhex taallaa guriga, oo maamada hooyaa la siiyey warqaddii dhiigga oo marka qofka dhiigga loo soo diraa.
Waa sax.
Marka haddaan warqadda lasoo diri lahayn maahan soo dhoofeenba. Marka waxa weeye anytime 50 sano kadib baan isticmaali karaa.
Ha, ayaga UN-kaa qaaday.
Ma iyaga yoankaa qaaday, laakiin hadda hadduu u baahdo, isagoon maamadaa u tegin ayuu to ula joogana kamarada keenin, ayuu markay soo laabatay dhakhtarka geeyo, ayuu sawir ka qaadaya, u dhahaya wakaa maamadana dhiigga iyo waxoo dhan dhakhtarku u caddaynaya. Daaseed wax weyn maaha. Marka hay-addu qofkay qaadaa waa sidaa. Reerkaana dee xigmay waad aragtaa wixii soo baxa waynu arkaynaa. Gabadhu wax badan bay khalday yar, wiilkana wax badan buu khalday, laakiin maamadan dee warkeedu wuu toosanya. Laakiin gabadha yarayd ee ay ilmaadeer tahay hadalladeeda khalad badan baa ku jiray. Wiilka laftigiisa dee waa lumay iyo waxbuu sheegayey. Xilligu lumayna waa in la weydiiyey, isaga laftigiisa interview laga qaado. Wararkii waa isku rayeen. Qolada Raxanweyne baaq baynu u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay halkan yimaadaan oo cadaaladda lagu soo dhowaado, kiiskana si ummadda Soomaaliyeed makhraati uga tahay inuu u dhammayno oo walaalnima ku jirto. Kole fakarkaasaan qabaa.
Waa kula qabaa. Raxanweyntiina ha loo yeedho. Hadallada inantii waa khaldanaayeen, yada halkaabay naga dhigba, yada khalad dhan baabay ahaayeen, beej dhan oo khaladaabuu ahaa. Suuba laftigeeda hadalladeedu waa khalkhaldan yihiin, oo imanka mitaa waxaan ka haynaa inay ku tidhi buugan da' ku qortaabaa layga daba keenay. Waynayn ognahay qof xilligaa uu dhashay, xilli qarni tegay dhashay, buugga lagu qoraa inaanu ilaa hadda ishaynayn. Su-aal kalena waynugu tiriyo, waxaynugu tiri oday ninka Xasan baa la dhahaabay tiri uu ku jooga America. Hadda eeg, Xasanna waa inaga daba yimi oo waxay tiri haddana Cabdilqaadir buu ku joogaa. Suuba laftigeeda hadalladeedii garaadinta dib ugu noqotid dhagayso, faarar fara badan baa iyada laftigeeda ku jira. Gacantan ay tidhi way go'day oo anaa dhakhtar geeyey oo 1987-dii bay go'day, isaga laftigiisa hadalkaa wax kalaa laga hayaa. Hadeeg, isaga laftigiisa hadalkaa wax kalaa laga hayaa. Hadalladu way isdhaafdhaafayaan, Ilaahay baa laakiin mar walba xaqiiqda inaga og.
Yeelkada bal kooxdii kalena ha timaado. Eeg, marka sida loo waraysto dadka baa xog la helaa, laakiin in adeer maamada Raxaweyn in adeer isug balaan dhameeye, isug waadna weydiinaysaa in adeer haddaan kusoo qabanay maamada Raxan Weyn ee xigmooy, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma sidan aynu reerkan u waraysano kaloo loo waraystay in adeer?
Hal su'aal baa ku weydiinaya Garaad, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Maye, maamada Raxan Weyn laftigeeda cod baa ka hoos hadlayay, yada laftigeedii baa loo baahan yahay. Lama waalla waa islaanta iyadoo khaligeeda intay halkaas soo fadhiisato luuqadii maxay ahayd, luuqadii maxaa nagula hadasho oo ay maymayga naga dayso. Dabeedna sida ninkan eedadiisa imanka inantaa eedadii isku sheegaysa.
Suuban.
Ina Axmed Suuba waxay tiri mar eedan u ahay, imankana haddana inay Ina Axmed tahay baa inoo soo baxday. Yadana inay sidaa u waraysanayn doonaynaa, sidii Ilaaha weyne waaxidka inugu og yahay oo 77-ka faare xagga iyo xaggan ka soo baxayba madaxa intay isku gelina ay shaandhayno, dabeedna ama maxkamada loo diro.
Ama dhiig ha laga qaado dhalmo ama meel kale ha la geeye. Innagu ina wuxuu xaqiiqaa madaxa isku barkino, dabeedna kiisku dhinacun iskugu jeesto ayay doonayaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Waayahay, Ilaahayow adaa og ee cadaaladda meeshay jirto, laakiin Ilaahay wuxuu nagu waxa weeye aan uga marakacaynaa inaanu si Ilaahay og iyo cadaalada oo aan wax qoys iyo reeri ku jirin oo ummaddaa Soomaaliyeed makhraati ka tahay in halkaa interview la weydiiyey saxa, qodobaro la kordhigay, maamadaas waxay khaladay iyo waxay saxdaba ee codkeedii uu duuban yahay, idiinna kilib garayn doono. Ee intaa marka laga yimaado, qoladii kalena inay halka timaado, kadibna cadaaladda la wada mariyo, warkii oo kooban oo koomba ku jira halkaa lagu hayo. Marka ilmaadeerayaal, soo dhowaada, cadaaladda Allahina waafajiyo, Ilaahayna ha laga boqo. Maamada Raxanweyn laftigeedu inaad Daahir Calasow waxba u soo dhoweyn maayo, waana munaafiq runta markaan isu sheegno, waayo sida aynu u waraysannay ee uu dhinac walba uga gallay ee ilaa dhakhtarkii iyo fartii u weydiinay, waxba kama jiraan. Gabadhii Idil waxay sheegtay arrinta farta in wiilka bamba ku qaraxday uu gacanta geliyey oo farta suulka farta jartay. Wiilkuna wuxuu sheegay sidoo kale in qori uu riday isagu bambada ka duwan, laakiin qori uu isna ka dhigay inay farta jartay. Maamadana waxay sheegtay in wax ka mudeen oo ay buqbuqdoo la jaray. Soo saa ma ahayn?
Inay caabuqday oo qudida hore soo dhacday.
Hooyadiina waxay sheegtay inuu askari ahaa, soo askarigii iyo hadalkiisa waa iskeeneen qoriga uu isku riday.
Haa.
Waxay inoo sheegtay inantii Suuban Axmed waxay
Hooyadii raadinaysay waxay tiri askari buu ahaa, samaa iga lumay mise cuntuu cunayay?
Maya, Suuban bay sheegayna. Hooyadii hadalka maanaan dhegaysan anigu, waxaan ka sheegaa marka waa been inaan hadalka iyadu tiri aan dhagahay ku maqlaan doonaya, insha Allah. Markaasaa wax ka sheega, waayo qowlka waa la weydiinayaa maalinta halka la qaawanya la qatan yahay. Gabadhaasi waxay sheegtay Suuban inay cididaa hore aw intuu iska jaray bay tidhi, dabeedna ay cidida hore baqbaqday, dabeedna cididu soo dhacday, aan dhakhtarka Digfeer geeye bay tidhi, oo Digfeerma labaadkii dabeedna aan ku celiyey iyadoo dhowr qashe ka soo wareegtay u dawo qaatay, oo dabeedna mar labaadkii laygu xujeeyey, laygu yidhi xanuunka xun baa ku dhaqaya, waa la jaraya. Hadda eega, hadalku waa sida oo aan big yidhi bay tiriyo, waa alkay, waa alkay Xasan, muxuu ahaa kii magaciisa?
Halkay bay tiri waa la hadlay, markaasuu yidhi hawshaan iskaga bax buu igu yidhi.
Raxaweyntii Raxaweynay Haa, Raxaweynay, may fadee may kadee. War aawankii Raxaweynta yaqaani, war Raxaweyntuu yeedhfal ya Ilaahay, war xig bay Raxaweyntii waa dhib inaga haysa.
Garaadow.
Raxaweyntii loogu yeedh.
Garaad.
Haweenta waxay Daahir Calasow iska dul fadhida. Wax Raxaweyn hadday wax baadidoon ay yihiin, dee yaanay qol khaliya fadhiisane, ha socdaan, waxay heerkan meesha khaliya isku ilaawo.
Garaad.
Ee.
Wiilkii haddaa reeabtiga loo ahaa oo faamilka anagaa isxignaayo, maamada ehel baa nahay u lahaa. Nambar ma ka haysaa?
May yarkii Raxaweynka isma xignuu yidhi, Raxaweyn baan wadaagnaa buu yidhi.
Markii dambe, maya, markii dambe kolkii oo hooyo Suuban uu la hadlayay, wuxuu dhahay maamada ehel ahaan waan isku
Isagu
Waar Garaad, Raxaweyn soo Raxaweyn soo jareer maaha.
xignaa
Maya, maya, laba qolaad isku
Maya, Raxweynta waxaa waaye dadkan koonfur galbeed
Boqolada ayay edeb sare aan ku qabsado maaha.
Baydhaba iyo
Waraan idin hayaa.
War horta ani waxaan dhihi lahaa cidna yaan lagu xadgudbin reerka maamada wiilku ka maqan yahay yaan lagu xadgudbin qabiilkeeda.
Inaad cidna ku xadgudbi mayno. Nimcooy.
Cidna yaan lagu xadgudbin iyadoo cidna lagu xadgudbin, sheekadana hala wado, hala wado, waxa la cadeeyo.
Nimcooy, waad aragtaa inaad
Anu saasaa idinkula talin lahaa.
Maya, cadaaladii hadday dhowdahay inaadeer.
Garaad, hal baan ku weydiinaya, reerka weli wax ma raadraadinayaan mase saasay ku dameen wiilka lahaa annagaa dhalnayo islaanta Raxan weyn tahay?
Xalay
Qoladii Raxaweyn Qoladii Raxaweyn, xigmooy, qoladii Raxaweyn walaal Daahir Calasow bay iska ag fadhiisteen.
Iyadoo meel dambe fadhido ma la arkay?
Xalay Xalay ayay joogeen.
Malibaaxyay rabaan Raxaweyn.
Horta qolada Raxaweyn lama yaabayo, maxkamaduunbay maqleeno. Sheekada 2 sano ka hor bay horta reerku soo gudbiyeen. 2 sano ka hor mitaa inankanu caan muu ahayn markay sida xaqiiqda uga hadlayno. Inankan waadee dhoweyd baa la bartay hooyo, mucaan muu ahayn, laakiin reerkaasi laba islaantaasi 2 sano ka hor bay inankan baafinaysa oo hadlaysa oo mitaa wax kala daayo BBC day tagtay. Isna wuxuu yidhi waan maqlay buu yidhi, Oo afkiisaabuu ka sheegay uu yidhi waan maqlay 2 sano ka hor. Waanu ogaa inay isaga raadinaysa 2 sano ka hor. Waayo hadduu maqlay dee yaa u sheegay inuu isaga yahay oo isaga ay raadinaysay? Waan maqlay buu yidhi, waanan la socday warbixintan. Marka haddee qaar garanayuunbaa u sheergareeyey WhatsAppka iyo Viberkii ugu geeyey.
Garaada, wiilka muxuu yiri oo life aad ka duubtay? Bal noo sheeg.
Wiilkii in adeer ninka laysku haysto.
Haa.
Ninka laysku haysto anigu waxba kama duubin. Anigu ilaa hadda waxaan wax ka duubay wiilka in adeertii oo marka hore isugu kay sheegtay inay walaala yihiin, iyo waxaan wax ka duubay maamadaas uu bana qolada Raxaweyne ma hayo.
Raxaweynta weli ma xaba kama haysid. Arrinta dhammaystir, dhammaystir.
Anigu waxaan wax ka hayaa gabadh la yidhaahdo Idil.
Ciyaalka dhan saasay u saabsanaa Laakiin anatay
Gabadh Idil la yidhaahdo markay ugu hore igu tiri walaalaanu nahay ninka oo leh xabad baa bamba wiilka faraha ka jartay. Wax badan iyada wararkeedoo dhan iyada waa khaladba.
Dee Idil waa ka shakiyey because Idil waxay leedahay adoogey.
Waxay wax ka Fiiri.
Adoogey, war aniga 2 years aa laygu geeyey, Muqdisho u guurnay.
Idil.
Weligayna adoogay kuma hadlin.
Idil fiiri.
Marka adoogay xaggee ka keentay?
Idil waxay sheegtay wiilku inuu laba bahood lahaa oo gabadh yaroo Xamdi la yidhaahdo loo dhalay oo gabadh Majeerteen u dhashay. Waxay kaloo sheegtay wiilka in gacanta bamba kaga dhacday. Maamadana hadda may sheegin, waxay tiri wiilka halkaa reer baan ku ogaa, laakiin gabadhaa yar intay maamadu Kenya uu iska joogay reeraha qaxoontiga ah, gabadha islaanta suubana meelaha wareegaysa laga yaabo inuu gabadha yar si farsamaha ku dhalay. Marka toddobada awlaadaana way isla qireen, laakiin wax badan baa khaldan.
Su-aal ma ku weydiin karaa, Garad? Hadday reerka la soo kortay ama adeer ha u noqdo ama ha dhalee, maxay waxaan isku qaldaysaa oo qof gurigii ka dhashay oo reerkii ka dhashay siduu 10 hadaloo kala qalada, ama hala soo koro ama layuu la soo korin ama adeer ha u noqotee, sidee waxaanoo qaladoo kala duwan igu hadli kartaa Idil?
10 khalad ma sheegin. Eeg dhalashada eeg Ko eeg, maya, dhalashada khalad ka sheegtay Idil, laakiin inay wada dhoofeen, inay Maraykan wada galeen, inuu Banaadir ku dhashay, inay Banaadir ku wada dhasheen, bambada gacanta iyo ilmaha yare goonida ah mooye, Idil wax kale oo khalad oo ay sheegtay ma jirto.
Anuu Idil hadalladeeda waa qasan yihiin.
Iyo la dhalashada ay tiri waa la dhashay, saddexdaa qodob baa khalada.
Idil waxay khalad ka sheegtay waxay nagu tiri Nimco isugu innagaa dhakada ka sheegana.
Ma Idil idil ah Idil qalad badan bay sheegtay.
Idil waxay tidhi dhalashada kow horta khalad bay ka sheegtay.
Haye.
Labana waxay ka sheegtay inay ninka bamba ku dhaqday. Saddexna waxay sheegtay inuu inan yar dhalay. Afarna waxay sheegtay in iyadu aanay raacin oo iyadu Talyaaniga tagtay oo iyadu haddana Nairobi ku noqotay. Islaantuna waxay sheegtay inay iyadu la bax iyo inay la dhalatay.
Iyo inay la dhalatay.
Islaantuna waxay sheegtay inay iyadu la socoto oo iyada laftigeedani ay Ameerika joogto.
Ina.